Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idiin salaamaya asxaabta cusub iyo kuwii hore labadaba waa soo dhaweynaya insha Allah. Bismillaah, maasha Allah. Axbaabi, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaa noo wadaa laba cabitaan oo aada iyo aada ugu wanaagsan qofka miisaankiisa kordhinayo ama tabardarro dareemayo oo jirkiisa ka dareemi doono isbedel aada iyo aada u wanaagsan, isbedel deg deg ah hadday fitamiinaadka jirkaaga ku yaryihiin iyo haddaad dareemaysid daal fara badan, jirkaaga oo ku qalala insha Allahu tacaala. Cabitaankan ayaa inoogu talagalay maanta oo sabti ah oo insha Allahu tacaala aada iyo aada u macaan. Haddana waxaan ka sameynay aan isla aragno biidni illaahi tacaala. Bismillaah axbaabi, hadda waan bilaabanaynaa cabitaankeenii. Waa caano, koob caano ah insha Allahu tacaala, iyo cambo iyo malab iyo yogurt insha Allah. Yogurtka waxaan rabay inaan ku bedesho ice cream, ice creamka ayaa iga dhamaaday, saasaan u isticmaalay yogurtka insha Allahu tacaala. Axbaabi, waxaa idinkula talinayaa fadlan haddaa rabto inuu miisaankaaga kordho, cuntadaada waa inaad qiyaasataa, cunto xoogaa isu dhadhow waa inaad ka dhigataa insha Allahu tacaala. Exercise qofka moo uu socdo waxaa weye moo gaajadiisa badanayso insha Allah. Waxaan hadda ku daray waa yogurtkii. Biyahana yaan la ilaabin, biyaha cad, biyaha cad, biyaha cad jirka aad bay u kala bixiyaan, aad bay ugu wanaagsan yihiin biidni illaahi tacaala. Wax sokor kuma darayo waayo cambaha waa macaan. Waxaan ku darayaa hal qaado oo malab ah. Haddaad malabka jecleen iska dhaaf, cambaha macaanku Ilaahay ugu talagalay ayaa jirkaaga ku filan biidni illaahi tacaala. Haddana koob caana ayaan ku darsanayaa. Juuskan hal koob bisaan ka sameynaya insha Allahu tacaala. Haddana axbaabi, waa inoo shiidayaa cabitaankeenii. Cabitaanka maalinkii smoothiga jirkaaga aada ugu fiican yahay. Ayi smoothie ahalays, ayi fruit isku darso jirkaaga, xitaa haddaa qaadada cabtid wax qada uma baahanaysa, calooshaada full ayay dareemi doontaa, waa arki doontaan, ila soo tijaabiya. Marka axbaabi, waxaa idinka waaninayaa cabitaankan aqsataan oo gascadaha ku jiro, cabitaankan iska daaya. Annaga Soomaali haddaan nahay cabitaankaas waaban kusoo caanbaxnay, adigana kuma wanaagsano caafimaadkaaga, ciyaalkana uma wanaagsano. Waxaan idin leeyahay cabitaankaas aada iyo aad ha looga digtoonaado mar walbaba. Axbaabi, haddaa helaysa cabitaanka freshka ah, wadankii waa laga helaa, meel kasta waa laga helaa. Wuu kaaga fiican yahay cabitaan la qaso ooda ogeyn waxa kiimika ku jiro, aadan aqoonin. Marka cabitaanka cambe waa laga helaa wadankeenii, wax walba waa laga helaa, muuska, afakaadhada, wax miisaan kordhiyo dhan, babayga, zaytuunka, ayi mushakal isku darso, isku shiido ayaa kaaga fiican cabitaan banaanka laga soo gaday oo laleeyahay carabtaa laga keenay. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta wadankeenii, ayi waxaa laga helaa fruit ah. Wakaa cabitaankeeni sidaas ayuu kusoo baxay, quruxda badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaa haddaa cabtid uma baahnid wax fitamiin kale oo jirkaaga, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wakaasaa wax yar korka waxaan uga soo qurxiyey waa fruuto yar insha Allahu tacaala. Ee koobka anaga hore saas ayuu noogu dhamaaday. Haddana waxaan aadayaa koobkii labaad insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Qeybteenii labaad waa sanaa. Bismillaah, waxaa weye 7 xaboo timid ah. Timirta Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri ka dhigta tiro isdhaaf ah, 3, 2, 3, 5, 7 insha Allah. Koob caana ayaan ku darsanayaa. Ee timirta mar walbaba waxaa fiican caanaha ama biyaha ama batiikha in lagu isticmaalo, waayo way kulushahay. Iyo waxaan ku daray 7 xaboo timira hadda iyo jab moos ah. Intan ayaan ka dhiganayaa koobkayga labaad ee maanta insha Allah. Haddana waa inoo shiidaya axbaabi. Timirta Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aada iyo aad ayuu u ammaanay. Qofka hadduu timirta uu isticmaalo, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri isha ma karto iyo sixirkaba 7 xaba maalinka hadduu isticmaalo. Inkastoo timirtaas oo la yiraahda waa timirta cajwada ah, haddaa helaysid, haddaa weydid timirta Madiine aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay, ka faa-iideyso biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo timirta ay kaa caawineysaa axbaabi, haddaad dareemeysid tabar yari, haddaad dareemeysid dhiig la-aan, haddaad dareemeysid inuu ironkaaga looyahay oo lagu yirahdo macdantaada aada iyo aad bay u hooseysaa, hadday caloosha ku taagan tahay, intaba haddaad timir isticmaashid adigaa natiijo deg deg a gaari doona biidni illaahi tacaala. Mooskan yani waxaan ugu daray xoogaha macaan iyo wuxuu ka dhigayaa thick, wuu adkeynayaa, sidaas ayaan isagana ugu macaaneeyey. Wax sokor uma baahanid haddaad timir shiidanaysid biidni illah. Koobkeeni labaadna waa kaa, maasha Allah axbaabi. Sidaas ayaan inoogu soo dhameeyey cabitaankeenii maanta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka waaninayaa cabitaanka anta meelaha laga soo gada la qaso oo quman xanuunka laga qaado, tabardarada laga qaado oo biyaha ah.
Just waxaa idinkugu soo sameeyey flavor oo uu dhadhamaya sida cambaha ama sida pineapple-ka ah, laakiin waxba kama jiraan inuu waxaas pineapple yahay. Alaabtan aan haysano aan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashin Amaal Cooking. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.